Waxaan rabnaa halkan inaanu warbaahinta ku wargelino in shirkii guddiga farsamo ee kasoo baaraandegayey ee soo dhammaystirayay arrimaha doorashooyinka, iyadoo laga duulayay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxda qaranku saxeexeen, inaanu maanta ka furanay magaalada Baydhabo saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo. Shirka markaanu furanay kabacdi, isla markiiba waxaa talooyin iyo nagu soo biiray oo xagga fogaal arag kamarada nagaga soo biiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, oo jihada iyo noo tilmaamay waajibaadka lanooga fadhiyo iyo arrimaha loo baahan yahin xal laga gaadho. Intaa kabacdi shaqadeydii baanu sii wadanay, qodobadii saddexda ahaa ee laysla ogaa baanu ka baaraandegaynay. Hawshuna si wanaagsan ayay hadda noogu socotaa. Waxaa iyana kaloo xusid mudan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, uu halkan noogu yimi, isna uu dardaaran iyo hoga tusaaleyn iyo intii uu usoo joogay arrimaha wadaxaajoodka xagga sare markay noqoto madasha wadatashiga ayuu nala wadaagay. Inihii aanu fadhinayna hanaan aanu ku wada shaqayno iyo qiyamkii baanu isla meel dhignay. Hawshuna ilaa hadda si habsami leh bay noogu socotaa. Guddoon iyo guddi baanu yeelanay, si wadan ogola oo isu tanaasul ku dhisan ayaanu go'aamadana u gaaraynaa. Shaqaduna ilaa hadda si wadajira baan u wada wadnaa. Waxaanuna ku rajo weynahay in caawa ilaa kowda inaanu shaqeynaan rabnaa iyo berriba inay hawshu intay naga soo dhammaato, insha Allahu tacaala, dalkani uu doorasho wanaagsan oo si nabada ku dhacda oo sunnihii hore ee jiri jiray aynu sii marno. Saasaan ku rajo weynahay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed oo ilaa markii aanu imi ilaa iyo hadda soo dhoweyn iyo adeeg iyo mataqaanaa nala garab taagnaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Guul baanu rajeynaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.